Iyadoo laga duulayo dhiirigelinta ganacsada Soomaaliyeed ee maalgashtay dalkooda, ayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waxa uu maanta kormeer ku tegey warshadda cabitaanada Coca Cola oo ka mid ah warshadaha waaweyn ee dalka ku yaala, taasi oo soo saarta cabitaano kala duwan. Kormeerka wasiirka uu ku welinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Cismaan Daalo ayaa ugu waxa uu wasiirku kormeer ku sameeyey xarunta warshadda ay ku leedahay jidka warshadaha, taasi oo ah xarunta koowaad ee warshadda Coca Cola. Wasiirka ganacsiga ayaan u kuurgalay shaqada warshadda Coca Cola, iyadoona ay xarunta kusoo dhoweeyeen howlwadanada kala duwan iyo maamulka warshadda cabitaanada Coca Cola.
Waxaa sharaf weyn noo ah, anigoo ah Cawil Tooxo Kheyre, general manager Coca-Cola, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu nagu soo booqdo warshadan cusub ee Coca-Cola wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jibriil. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee heerka dowladeed jooga ee wasiirnimo ee nagu soo booqda dhismahan baaxadda weyn ee loogu talagalay Coca-Cola in lagu soo saaro cabitaano fara badan oo kala duwan. Runtii waxyaaba badan aan ka fikirnay oo waxaan ka soo saarnay magaaladan, ka soo saarnay warshadda oo bannaankaan keennay. Waxaanan samaynay oon soo iibsanay warshad baaxad weyn oo ku filan ama dabooli karta baahida macaamiisheenna. Hadda warshadeennan Coca-Cola ee shaqaynaysa waa warshad aan dabooli karin baahida macaamiisheenna. Tan marka waxay ka turjumaysaa baahida macaamiisheenna inay daboosho.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay muhiim tahay in dalkooda ay maalgashtaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan kala soo qayb galno oo aan soo booqanno meesha ay maraysa dhismaha warshadan qiimaha leh. Waa ganacsada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay runtii lacag intaan leeg inay geliyaan dalka, wixii loo baahnaana ay maalgashtaan, oo ah cabitaanka dalka in la hormariyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ganacsatada kale ee Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan sidaan oo kale inay wax soo saarka gudaha ay xoogga saaraan. Waxaad moodaa dadka inta badan inay ku mashquulsan yihiin meelo kale. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsatada Soomaaliyeed hadda kadib inay usoo jeestaan dalkooda, ay maalgashtaan, siiba warshadaha inay maalgashtaan, sababtoo ah warshadii Coca-Cola ee aan saaka soo marnay waxaa ka shaqaynayay ugu yaraan 300 oo qof. Tanna waxaa laga yaabaa inay kumayaal qof ay ka shaqaalaysiin doonaan. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarka dalka ay ka qayb qaadan doontaa. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, uguna dhiirigelinaynaa, uguna mahadcelinaynaa dadkii.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.